Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan Yool 24, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxaa noqonayaa website-kii Big Money na wuxuu noqonayaa cashirkii saddexaad ee aan ka sameeyo su-aalo badan oo ka yimid xagga asxaabta ah iyo qaabka lacagta loogala baxayo oo aada u yar adkaaday. Marka qaabkii hore ayaan doonayaa inaan wax ka bedelo. Aniga hadda lacagta aan ka sameeyey website-ka oo aan kusoo galay $1 ayay ahayd, haddana waxa aan maraya $2.81 ayaan ka sameeyey. Lacagta markii hore waxaan doonayay inaan Perfect Money kula baxo oo qaabkaas ayaan usoo dhigay. Haddana waxa aan doonayaa iminka inaan mar labaad qaab kale oo fudud oo aan maanta lacag kula baxay aan idiin soo gudbiyo, qaabkaas oo noqonaya Payeer inaad samaysato, kadibna aad Perfect Moneygaaga lacagta kusii dirsato, kadibna sida aad lacag ugula baxdo. Website-ka haddii aan ku noqdo oo aan idiga siiyo waxyaala information ah oo dadku soo weydiinayeen. Website-ka marka aad saa usoo gasho, halkan ayaa aad ku dhiganaysaa lacagta aad dhiganayso, intay doontaba ahaato. Lacagta marka aad dhigato, haddii aad dhigato $100 oo kale ama $10 oo kale haddii aad gashato, wuxuu ku siinayaa daily $4 oo aad kula bixi karto oo xilliga aad doontaba aad la bixi karto. 5 cisho ayaa ay ku shaqeynaysaa lacagtaada $10-ka. Shantaada cisho ee $10-ka aad ku maalgashatay waxaa ku raacaya $10. Marka haddii shan lagu dhufto afar waa 20, macnaha 20 unbuu ku siinayaa si walba, haddii aad 44 senti la baxdo daily iyo haddii aad shanta cishaba iska sugto oo tobankaaga iskaga jiraan, kadibna aad $20 la baxdo. $100 haddii aad $100 gashato daily, waxaad la baxaysaa $40. Kadib 40 ku dhufo shan waa 200. Marka haddii aad iska dayso, sidoo kale iyadana waxaad la bixi kartaa marka ay ku wada dhammaato 200. Xaggan hoose waxa aad ka arkaysaa anigu dhaqdhaqaaqyada aan sameeyey. Imika dib ayaan ugu soo noqday oo $2 ayaan ku maalgashaday. 4 days ayaa ii hadhay, maanta ayaan laiga bilaabay, 4 cisho ayaa ii hadhay. Marka afartaa cisho ay dhammaadaan, halkaas close ayay kusoo qoreysaa. Halkana imika waxaa lagu aad ka arkaysaa dadka haatan lacagta maal dhigtay. Imika qofkii ugu dambeeyey afar ayuu dhigtay, 40 ayuu dhigtay, 10 ayuu dhigtay, saas ayuu u shaqeynayaa. Halkan historyga waxa aad ka arkaysaa lacagta aad la baxday, lacagta aad markasta la baxday. Hadda waxa aan la baxay $2.81. Anigu website-ka waxa aan kusoo galay $1, waxaanan maraya hadda $2.81. Waa lacag aada u faa'iido badan. 5 cisho oo keliya ayaana ii shaqeynayay. Haddaan doono anigoo shaqooyinkayga kale iska haysta ayuu isagu ii shaqeynaya. Wax shaqa ah laygama baahna, wax game lama ciyaarayo. Marka hadda markii hore waxaan doonayay inaan Perfect Money lacagta kula baxo, laakiin wuu suurtoobi waayey, sababtoo ah wuxuu tirinayaa marka aad Perfect Moneyga pay out aan idhaahdo waqtiga intaa leeg 24 saac. Laakiin haddii Payeer aad buuxbuuxsato oo aad soo samaysato, isla markaaba lacagta way kusoo galaysaa iyadoon waqtiba lagu tirin. Hadda mar dhoweyd ayaan lacag kala baxay. Halkana waqtigan isagoo iska tirinaya. Haddii halkaasi ay 50 gaadho, haddii ay halkaasi 50 gaadho, isla markaaba 50 markaaba pay out ayaan leeyahay. Haddii ay halkaasi 50 gaadho, isla markaaba halka hoose un baan leeyahay pay out, anigoon waxba soo gelin. Akoonkayguna saa ugu sii xidhan yahay mar walba. Marka baxday iminkana 61 senti. Website-ka hore waxaan ugu soo maalgashaday $1, waxaan ka faa'iiday oon maanta la baxay $2.20. Maanta ayaan haddana $2 ku celiyey, waxaanan hadda kadib la bixi doonaa $4.81 ayaan haddana la bixi doonaa. Marka kolba lacagta marka halkan paymentkaagu ku noqoto, marka halkan paymentkaaga ee iminka uu tirinaya ay 50 senti iyo ka badnaato, kolba saas ayaad Payeer ula bixi doontaa.